Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekay xaq aad iyo aad iyo aad muhiim ah. Saan hore usoo sheegnay, waxaan ku jirnay xuquuqun yajib an tucraf. Waxaa jirta xuquuq iyo waajibaad laisku leeyahay, qof walba loo baahan inuu ogaado. Number 1 waa soo sheekayna xaqullah. Number 2na waa kasoo sheekayna xaqa nebiga. Number 3 waa xaqul waalidayn. Maantaas ayaan ka sheekeynaynaa xaqa waalidka nagu leeyahay maxay tahay. Intaan u gudmo, waxaan rabaa inaan sheego aayad iyo xadiid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaan. Ibni Cabaas radi Allahu canhu wuxuu yidhi: Ilaahay aayaduu ku sheegay cibaadadiisa waxaa ku xigto waalidkaaga ixsaan u sameey. Nebi Maxamed sal ly slam ayaa la weydiiyey: axabu alacmaali maxaa? Wuxuu yidhi: an tacbud Allah, ilahina caabudi. Maxaa ku xigo? Uma ay biru lwaalidayn. Nebiga wuxuu yidhi, xadiidkan noogu sheegay: ridaa ullahi fii rida alwaalidayn. Ilaahay raban rabta inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli ka dhig. Cagsigeeda maxaa? Haddaa waalidka caraysiisan, Ilaaha ka caraysiisay. Xadiidka ugu dambeeya raba inaan sheego, Rasuul sal slam waa dembi maxaa ugu weynaa layidhi? Wuxuu yidhi: shirku billaah, Ilaahay in lagu gaaloobo. Maxaa ku xiga? Cuquuq lwaalidayn. Subxaana Allah, camal waxaa ugu fiican islaamka kadib waxaa waaye waalidka ixsaan loo sameeyo. Dembi maxaa ugu weyn gaalnimo kadib? Maxaa waaye? Waa waalidka uu caasi lagu noqdo. Subxaan Allah. Iyo dadka qaarkood si u tasarufan. Walaalayaal, waalidka xuquuqdiisa lama koobi karo. Allah subxaanahu wa tacaala na abuuray ayaa noo sheegay. Allah waalidka daan raaligelina, Allahan raaligelina. Bal eeg intuu xuquuquu leeyahay waalidka. Waxaan rabaa inaan ka sheego seen waalidka xuquuqdan ugu leeyahay. Maxaa kamid ah? Number 1 waa inaad ateecdid wax kastoo ku amro, hadduusan dembi aysan ahayn wuxuu ku amrayo. Number 2, wax kastuu kaa dalbado inaad samaysid, hadduusan dembi ahayn. Tan saddex waxaa waaye atawaaduc lahuma, inaa isu tawaaducaysid, hoos isugu dhigtid. Dhalinyarta qaarkood, maadaama hadda wax la bartay oo jaamaca la aaday oo PhD la qaatay, wuxuu malaya waalidkiisa inuu ka fiican yahay. May, wallaahi, taas marna iyo maskaxdaada soo gelin. Marka waalidkaaga la hadlaysid, waa inaa ogaatid qiimahaaga, u tawaaduca loo baahan yahay. Khafd sawt markaa la hadlaystan ugu dambaysan waxaa codkiina hoos ugu dhigtid. Dadka qaarkood markuu asxaabtiisa la hadlaayo, saaxiibkiisa markuu la hadlayo ama saaxiibteeda markii la hadlayso, si edab iyo akhlaaq iyo qusul ku jira u hadlaysaa. Laakiin hooyadeedii markii la hadlaysa, waxay u hadlaysaa si kibir iyo weji bedel ayay u hadlaysaa. Marka waa markaa booskaaga, qofka mas-uulkaaga, saaxiibkaa markaa la hadlay, si fiican u hadlaysa. Maxaa kuu diiday waalidkaa markaa la si fiican u hadashid? Dayib, hadda intaan sameeyay maxaan helaa? Kow, Ilaaha ateecday, ilaan Ilaah wuxuu yidhi asaana amrina ateecday, waalidkana waa ateecnay. Faa'iida labaad ay helaysid maxaa waaye? Dembigaa lagugu dhaafaa. Ilahay markuu sheekeyna wasayna alinsaana, markuu kasoo sheekeynayay aayad ugu dambeysa wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina taqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawaz can sayi'aatihim. Tan saddexaad maxaa waaye? Waa cumrigaa lagugu dheeraynaa. Haddaa waalidkaaga ixsaan u samaysid, cumriga ayaa lagugu dheeraynaa. Tan ugu dambaysana waxaa waaye afdal ilacmaal aa samaysid haddaa saa samaysid. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, hal waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Adduunka dhan haddaa reer leedihid, haddaa xaas leedihid, waa gabar kale waa heli kartaa. Haddaa gabarteed nin kale waa heli kartaa, caruur kale waa heli kartaa, shaqo kale waa heli kartaa, laakiin hal waalidaa leedahay, wallaahi mid kale ma helaysid. Waalidkaa mid kale ma helaysid. Waalidkaasne waa jannadaada iyo naartaada. Adiga markaa gabagabada iskale waa jannadaada ama naartaada. Waalidkaaga waa jannadaada iyo naartaada waaye. Marka adiga dooro. Haddaa Ilaahay ka caraysiisid, waalid ka caraysiisid, Ilaah ka caraysiisid. Marka Ilaahay ha naga dhigo dadka waalidiintooda baari u noqdo. Allah ha naga dhigo. Baaraka Allah fiikum. Xadiidkan sheeray karayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.